Bismillaah. Marka hore TV-ga ugu horrayn waan idin salaamayaa. Gaashaanle Sare Xasan Khayre Axmed, taliyaha qaybta booliska Jubbada Hoose. Xagga ciidanka, waxaa weeye ciidanka boliiska awal hore uma tababarayn in uu boliisnimo looma soo tababarin ciidankeenni hore shaqaynayay. Hadda sidaad arkaysaan, ciidan loo soo tababaray oo aqoontii buluuska leh, yulifoonkii buluuska wato ayaa noo soo baxay. Shaqooyinkoodii meelihii ay ka shaqayn lahaayeen, fadhiyadoodiina hadda aad arkaysaan baaban u kala bedelnay. Waad arkaysaan col walba meesha uu ka shaqayn lahaa, rugihii, eraboorka, muxuu ahaa, dekedda. Rugaha kolkaan irahaana dee jamac wey, waa badan yihiin, iyo saldhigga dhexe. Ciidanka buluuska waa ilaaliyaha nafta iyo maalka muwaadinka Soomaaliga ah. Ciidankan hadda soo baxay aan kala beddelayno, si fiican baa cashirka loogu akhriyey buluusnimada ee uu ku shaqayn lahaa. Ciidanka ciidamo kaleo waxaa jiro tababar noogu maqan oo Jabuuti bay naga jiraan. Iyagana kolkay noo soo baxaan, sidoo kale ciidanka meelahay ka shaqayn lahaayeen baan geynaynaa ayagana oo shaqooyinkaas buluuska loo soo tababarhayaa. Ciidan kale oo hadda aan xaraynayno oo raggan hadda noo soo ciidankan noo soo baxay had maanta aan kala qaybinayna beddelhayana way jirtaa, oo iyagana asbuucan dhexdiisa ayaan dugsiga ku xaraynaynaa. Ciidanka buluuska waa ilaaliyaha sharciga, waa hooyada ciidamada. Hooyada ciidamada markaan idan leeyahay, 1945-tii yaa la asaasay buluuska Soomaaliyeed. Markaa iyada ee lama haysanin calan Soomaaliyeed, baadigoobkii baa lagu jiray, isticmaarkii baa waddanka haystay. Isaga oo ciidan ah oo dhisan ayaa calankii la qaatay. Saraakiishii markaa iyada ciidanka xoogga la bilaabayna saraakiil hore ma lahayn, kuwii buluuskaa lagu bilaabay. Kolba waad la socotaan, niman badan oo madaxweyneyaal iyo yay ahaayeen, saraakiil sareba, Cabdullaahi Yuusuf, Madaxweyne Maxamed Siyaad, Xuseen Kulmiye, rag badan bay ahaayeen. Raggaas militariga baa markii dambe lagu asaasay oo hawshooda iyo ku wareegeen. Waxaan filaynaa buluuska in uu ku soo noqdo aqoontiisii ku shaqaynta buluusnimo ahayd. Difcadaha dambe ee noo gelahayana aqoonta kuwan ay soo qaateen baa la siinhayaa. Takhasusyo badan buu buluusku leeyahay. Waxaa weeyaan takhasusyadiisii raggan baan hadda ka bilaabaynaa dibad iyo gudaba koorsooyinka takhasuska buluus inay soo bartaan, sida CID-da, communicationka ama isgaarsiinta, sidoo kaleeto caafimaadka waa leeyahay buluuska, gaadiidkuu leeyahay, xafiisyo kaloo u shaqeeya buluuska oo badan buu leeyahay, sida xafiiska howlgelinta iyo xafiiska ciidanka. Howlahaasoo dhan inaan hadda dib u bilowno insha Allahu yaan rabnaa, waana ku guulaysanaynaa insha.